Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal maanta ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxayna kuwa dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada kale ah Ceelka Jabadgudane, Alaley iyo Ruun Shiiqow ee ka watirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogganay, waxa uuna geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay laba dhinac ee ku dirirtay deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaalkii maanta dhacay waxa ay ka soo hooyeen guul la taaban kara kadib markii ay khaarijiyeen 41 xubin ee ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale afar hogaamiye, kaasoo la sheegay in lagu dilay deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus ka waday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taa ay ku bartilmaameysanayeen maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaaladii maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka soo hooyeen guul la taaban kara, taasoo la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay qabteen deegaanadii ugu badnaa ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.